Aqoonteennu waa iftiinaya iyo Nuure, ardaygii dhigtaa intifaac ayuu helo oo ma eedaado. Aqoontuna waa muhiim oo waa midho la beertaaye. Ardaya mulkiyo oo xifdiyo cilmigu waa midho la beertaaye. Haddayicin duruustaa lagu dhigay iyo diinta magaceeda.
Daarulculuum midhaheeda iyo nalkii cilmiga sidnaa, nusqaaniya ceeb malihid, Ilaah baa naga nasahay.
Miisaankuu wen yahoo maragna loo noqoye, maankiyo wuxuu korinayaa maskax xugub ahe. Malaayiin qof buu soo baxshaa oo muraayad ahe. Barbaartu halkii midholehee maankuna buuxuu geedaha magoolaaya dejin una miciinaaye.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta xaflad ay ku qalin jabinayeen dufcaddii afraad ee ka qalin jabisa madarasada Daarul Culuum ee magaalada Hargeysa, taasi oo loo qabtay xafladda sanad dugsiyeedka 2023 iyo 24 ayaa munaasabadda qalin jabinta si ersar ah loo soo agaasimay. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan, waalidiinta iyo sidoo kale ardayda ka qalin jabinaya madarasada Daarul Culuum ee magaalada Hargeysa. Xildhibaano, culimaaudiin iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan ayaana ka soo qayb galay munaasabadani oo meeqaamka dhicitaan si heersar ah loo agaasimay. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay sidoo kalena ka warbixiyey maraaxiladii kala duwanaa ee madarasadani soo martay maamulaha guud ee madaarista Daarul Culuum ee magaalada Hargeysa, Deeq Cabdiraxmaan. Waxaanuu halkaasi ka jeediyey hadallo isugu jira dardaaran uu kula dardaarmayo ardayda iyo sidoo kale waalidiinta, kuna boorinayo in ay bartaan culuumta diinta Islaamka.
Markaa insha Allahu ardayey, waqti fiican baad haysataan, jaanis fiican baad haysataan, waddankuna dee horumar iyo qurux ayaa Ilaahay idinku beegay. Waayadii hore iyo waqtiyadii hore hooyooyinkiina waxaa laga yaabaa inaanay maanta aqoon lahayn. Aqoon la'aanta waxaa u keenay, waxaa laga yaabaa waddanka oo burbursan oo baaba'san oo aanay waxba jirin in ay maxay aheeday ay iyagu ciyaal ahaayeen oy dhallinyaro ahaayeen oy waayeen meel ay wax ka bartaan. Idinka alxamdulilah iskuulladii, madaariskii, macaahiddii, meel walba waad ka helaysaan.
Madarasada Daarul Culuum haddaan warbixin kooban idinka siiyo, madarasada Daarul Culuum waxaa la aasaasay 2016-kii. Madarasadu marxalado kala duwan ayay soo martay. Markii hore hal fasal ayaa lagu dhigan jiray, hal macallin. Alxamdulilah, maanta madarasadu waxay maraysaa 19 fasal, waana wax Ilaahay loogu mahadliqo, waa nimco aada iyo aada u weyn iyo heeray gaadhay. Madarasadu waxaa ka howlgala 19 macallin oo isugu jira haween iyo rag, 12 macallin oo rag ah iyo 7 haweenah.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay ee isugu jira culimaaudiinka iyo sidoo kale martida ka soo qayb gashay ayaa dhammaantoodba bogaadiyey madarasada Daarul Culuum ee magaalada Hargeysa. Waxaanay kula dardaarmeen ardayda in ay sii xoojiyaan barashada diinta Islaamka. Mas'uuliyiintii kala duwan ee halkaasi ka hadlay ka mid ahaa dhiinka kuliyadda jaamacadda Golis qaybteeda Islaamiga, Sheekh Cabdiraxmaan Tarax, iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan ayaa dhammaantoodba ardayda halkaasi kula dardaarmay.
Qur-aanka kariimka waad xifdideen, in markaas waxa weeye la xifdiyana waa arrin waxa weye markaas aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo leh, sidaa hadalka hore markaas aad ku maqlayseen. Waxaa laakiin ka sii weyn qur-aanka aad xifdideen inaad haysaan uuna idinka baxsan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: tacaahaduu bilqur'aan fa huwa ashaddu tafallutan min alibali fii ciqaaliha. Qur-aanka markaas ka warhaya oo muraajaceeya, wuxuu ka baxsi badan yahay neef geelo dabarkii laga furay. Imanka waad xifdideen, haddaad laakiin jadwal samaysan weydaan aad ku idqaaninaysaan xifdiga ood ku celcelinaysaan oo markaas waxa wey aad ku muraajacaynaysaan, wuu idinka baxsanaya. Marka maxaa laydinka doonaya? Dadaal iyo juhd baa laydin soo geliyey, macallimiintii, waalidiintii, waqti baad markaas ku soo bixiseen. Qur-aankaa markaa jadwal u samaysta sugitaankiisa iyo waxay markaa muraajacadiisa.
Waynu hambalyeynaynaa runtii ardaydaasi qur-aanka dhammaysay. Waxaa kalooynu hambalyeynaynaa waalidiintii ku soo tabcay ee waxa weeyaan ku soo dadaalayay sida ardaydoodu waxa weeyaan kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ay u baran lahaayeen. Runtii waxa weeyaan dee qur-aanku in badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay fadligiisa. Aqoonta kale iskuullada lagu bartana waa ka ugu qiimaha badan leh. Waxa weeyaan yacni wax la barto qur-aanka wax ka qiimo badan ma jiro.
Waxaynu hambalyaynaynaa, waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa horumar iyo wanaag in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyo ardayda maanta halkan loogu xafladaynayo, oo ah markaa ardayda arday baratay wixii adduunyada la baranayay wixii ugu khayrka badnaa ee Nebiyullaahi Maxamed uu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Rasuulku yihi waxaa idinku khayr badan nin qof qur-aanka bartay dadkana baray. Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabka dadka qaarna magac buu ugu yeelaa, dadka qaarna magacuu kaga qaadaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maalinta qiyaame aada noqotaan kuwa markaa waxa weeye Ilaahay darajada kor ugu qaado, Jannatulfirdowsana ku gala. Waayo hawl wanaagsan iyo juhdi fiican baa soo kordhiseen, midhihiinuna runtii ay muuqdaan. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, aad baan idinku hambalyeynayaa. Runtii wax la isugu hambalyeeyo oo lagu farxo waxa ugu qiimo badan inaad aragto arday kitaabka Ilaahay qaybay oo xaafid ah, oo waxa weeyaan farxaddiisa aad kala soo qayb gashaa, farxad ka saraysaa ma jirto. Saa awgeed ba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Cilmigu wuxuu ka mid yahay runtii nimcooyinka Ilaahay bixiyo mid ka mid a. Marka qofka runtii inuu cilmi barto oo cilmiga shareecada barto oo Qur-aanka kariimkaa barto oo culumta kale ee runtii ku munaafacadsanana bartaa waa waajib diiniya oo ina saaran. Runtiina waayaha iyo waxaynagu gadaamanaya deegaanadeenna iyo makhluuqaadka nagu hareeraysan uga faa'iidsanaynaa waa cilmiga. Marka wakhtiga iyo waayaha nagu gadaaman wuxuunbaa lagaga badbaadi karaa, gaar ahaan wakhtigan iminka la joogo, inuu qofku cilmiga shareecada iyo Qur-aanka kariimka uu barto si uu naftiisa iyo ehelkiisa iyo bulshadiisaba runtii uu ugu anfaco.
Ugu horreyn waxaan hambalyo u dirayaa ardayda maanta halkan loogu xafladaynayo ee dhammaystay Qur-aanka kariimka, inamada iyo hablahaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meesha aad soo gaadheen iyo maqaamka aad soo gaadheen ayaannu idinku hambalyaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin barakeeyo. Mar labaadka waxaan u hambalyaynaynaa ardayda guud ahaan, ardayda Madarasatu Daar Alculuum, macallimiinteeda iyo ardaydeeda oo ay ka muuqato xasilooni iyo nidaam aad iyo aad u sarreeya. Madarasaddu maadaama qofkii halkan wax ka aqriya sacabka loo tumay, waa in madrasadda sacabka loo tumaa, nidaamkeedana sacabka loo tumaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaynu maanta aada iyo aada ula dabaaldegaynaa macallimiinta ku faraxsan jiilkii ay soo saareen, oo aynu leenahay idinka iyo iyagaba ardaydaaba Allah idin barakeeyo, oo aynu u ducaynayno. Waxa weeyaan inaynu inagu haddaynu ka waalid ahaan mar walba awlaaddeenna aynu u ducayno inuu Ilaahay inoo xifdiyo, inuu Ilaahay cilmigaa ay baranayaan mid naafica ka dhigo. Waalid kastana waxaa looga baahan yahay inuu ilmihiisa ducada mar walba uu la ogaado. Ardaydana waxaynu leenahay had iyo jeer ale iyagoo ugu horraysiinaya dardaaranka, sida aad maanta khayrkiin ama ardayda idinka midka ahi ay maanta u qalin jebinayso ayaa beri ka maalin intiina kalena ay u qalin jebin doontaa.
Reer Daaru Culuum macallin iyo maamulba ayaa ka warrami doona. Su-aasha ka jawaabaya waxa ay tahay: halkay kaga jiraan dalladda Siraaj ee isku xidhka madaariska waxa weeye qur-aanka ah? Halkay kaga jiraan baan ka jawaabi doonaa biidnillahi kariim. Tartamada marka laga yimaado, tababarada waxa weeye macallimiinta waxa weye reer Daaru Culuum way wada qaataan. Waxaa kale oo reer Daaru Culuum aan ku ammaanayaa maanta, waxa weeyaan dalladdu waxay bixisay 50 macallin ayay siisay jaamacadda inay ka bixiso ama scholarship u raadiso. 50kii macallin reer Daaru Culuum xabadi kama hadhin. Dhowr iyo tobanka macallin ee dhigaba dhammaantood jaamacadda way ka wada qayb galeen. Runtii taasi waa dadaalka uu maamulku uula taagan yahay iyo macallimiintoo doonaya aqoontooda kororsadaan, si waxa weeyaan ay u bartaan aqoonta waxa weeye qaabka ardayga loola dhaqmayo.
Dadka dikrigiisa iyo waanadiisa ka jeesta oo ah Qur-aanka Ilaahay ugu horeeyo, in Ilaahay nolol ciidhiya ku noolaynayo.
Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala ka jeesta dikrigayga, Qur-aanka ayaa ugu horeeya ugu weyne, waxaan ku noolanayaa walle aan ku noolanayaa nolol cidhiyaan ku noolaynayaa. Qur-aankii marka wuxuu u baahan yahay in lagu dhaqmo oo la fahmo ayuu u baahan yahay. Haddii maanta Ilaahay kuu suuro geliyey Qur-aankii inaad barato oo lafdigiisii aad baratay, waxaa laga maarmaana inaad raaciso markaa macnihiisii aad raaciso si aad u fahanto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddadiisa.
Wax la barto waxa ugu qiimo badan, ugu sharaf badan, ugu karaamo badan waa kalaamka Ilaahay. Waa manhajkii iyo dariiqadii badbaadada ee aynu raaci lahayn. Adduunyadu waa safar, safarkaas hayda ugu wanaagsan ee laga qaato, halka la marayo wanaagsan waxa kuu sharaxaya oo toos runtii kuu toosinaya waa Qur-aanka.
Dhankoodana ardayda maanta ku qalinjabinayay magaalada Hargeysa ee xafladooda qalinjabinta loo qabtay ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay barteen intii ay dhiganayeen madrasadda ee la xidhiidha diinta Islaamka.
يا حافظ القرآن، هنيئا لكم، فقد سخركم الله لحفظ كتابه في الأرض، فكنتم ممن حقق الله موعده في قوله: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Dhammaan aadmigu safgalo su'aalaha Eebahay, qofkii saxa uga gudbaa sawaabkiisu helaa jannu saadaaliya.
Axmed Khalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.